Qacdii weyneed ee Pep Guardiola intaan u gudagelin, marka hore aan ku bilowno Curtis Jones. Curtis Jones oo banaanka keenay Mo Salah iyo kooxda kubadda cagta Liverpool kadib wixii dhexmaray markii Maxamed Salah uu wareysi bixiyey, wareysigaas oo uu ka xanaaqay tababare Arne Slot iyo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, kadibna taas yacni keentay in Mo Salah laga saaro liiska kooxda, yacni isheeg horyaalka iyo sidoo kale Champions League. Haddaba Curtis Jones wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Maxamed Salah wuxuu dhammaan raaligeliyey ku leeyahay kooxda ciyaartooyda, intuuna soo hor istaagay ayuuna raaligeliyey wareysigii xasaasiga ahaa oo uu bixiyey, kaas oo qabsaday dunidoo dhan uu kuleeyahay. Marka Mo wuxuu bixiyey raaligelin ciyaartooydoo dhan iyo macala maamulka iyo tababarayaasha, laakiin maysan jirin wax meedii lala wadaagay uu kuleeyahay. Si kastaba ay ahaataba, hadda Mo waa ciyaartooy fiican, waa legendkeena, waa midka yacni aan ku daba fiilno, waa ciyaaryaanka noogu fiican, waa ciyaaryaanka taariikhaha badan Premier League ka sameeyey. Waanu ku faanayaa in garoon la galno, sidoo kalena waa ku faanayaa in kooxdiina uu soo maro kuleeyahay. Mo hadda wuxuu aaday Africom uu kuleeyahay, waxa uu rajeynayaa nasiib wanaagsan isaga iyo wadankiisa kuleeyahay. Runtii aad iyo aad ayaan u jeclahay Maxamed Saalax ayuu kuleeyahay, maxaa yeelay isaga mar kasta waa ciyaartooy dhiirigeliye ah, mar kasta waa ciyaartooy jecel hadafka iyo natiijooyinka, mar kasta waa ciyaartooy jecel yacni guuleysiga, mar kasta waa ciyaartooy aad iyo aad yacni u dhibto kuleeyahay guuldarada kooxda Liverpool. Taageerayaasha intaysan dareemin xanuun waxaa dareema Mo Salah uu kuleeyahay. Marka ciyaartooy noocaas oo kale la lumiyana aad iyo aad ayuu u adkeeda. Hadda wax walba waa caadi uu kuleeyahay. Saalax Africom ayuu jiraa, waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Arne Slot waa la fahmi waayo wareysigan wuxuu ka wado. Slot wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, bilowga xilli ciyaareedka sidaa nugu aragteen ayaa dhammaadka xilli ciyaareedka nugu arki doontaan. Muxuu ka wadaa? Yacni wareerka aan ugu aragteen xilli ciyaareedkan bilowgiisa ayaa dhammaadka xilli ciyaareedka nagu arki doontaan muu ka wadaa. Haddii aa maqasho oday garaaca, haddii aa maqasho oday kubadda cagta ku raaxaystay, haddii aa maqasho oday funny ah, waa Pep Guardiola. Ninkana u jeedid runtii argacana u taagay, wuxuu qac ka yeersiiyey mucaashaqiinta kubadda cagta, yacni mujaladaha adduunka, wargeysayaasha ka hadla kubadda cagta, dhammaantood Pep Guardiola qac ayuu ka yeersiiyey. Sababtuna maxay tahay? Shalay waxay qorayeen dhammaantood dhammaadka xilli ciyaareedka Pep Guardiola uu isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City durbo waxay bilowday yacni bedelka Pep Guardiola inay raadiso, weliba waxay u arkeen Enzo Maresca oo ah macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka mucaaradkii laba qacaa ku dhacday maanta. Labada qac ku dhacdaa waxay tahay, yacni Enzo Maresca wuxuu sheegay in xilli ciyaareedka dambe uu sii joogi doono kooxda Chelsea. Mar wariye uu weydiiyey maanta Enzo Maresca, ma ballan qaadi doontaa in xilli ciyaareedka dambe aad joogi doonto kooxda kubadda cagta Chelsea? Enzo Maresca ayaa ku jawaabay, haa, maxaa yeelay waxaan haystaa qandaraas ilaa 2029-ka. Runtii halka waa sii joogayaa, runtii meelna uma socdo. Warka yacni suuqa ku jiro oo ah Manchester City ayaa ninkan raadinaysana waa war iska xan ah ayuu ku leeyahay. Man City waxaa ka horeysay Juventus uu ku leeyahay oo ayadana koox weyn ah, laakiin halkan aad iyo aad aan ugu farxsanay aa joogo. Waa qacdi koowaad Enzo Maresca oo lagu xaminayay yacni bedelka Pep inuu noqon doono. Pepna maanta asna shirkiisa jaraa'id uu ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, dad badanaa waxay jecel yihiin inaan isaga taga halkan Manchester City aan ka guuro ku leeyahay ama iska dhaafo, laakiin taas dhici mayso ku leeyahay. Manchester City waxaan dhaafi karaa markii aan gaaro 76 sano ama 74 sano. Hadda Pep waa 54 sano jir, 20 sano hadda soo socotaa Man City waa joogi doonaa ayuu ku leeyahay. Tan kale Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay, hal koox oo keliya ayaa ku farxi doonto haddii aan ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa kuma kooxda Pep oo ka hadlayo? Qabta commentiga nala wadaag.